Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa laga xusayaa sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug. Sanad guuradan iyo xuskan caawa dhacaya waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo Galmudug ay saddex marxaladood ka taagan tahay. Waa kow, gulufka dagaal ee Dhuusamareeb iyo Galmudugba laga abaabulayo ee ku wajahan magaalooyinka Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedkan Galmudug, gaar ahaan labada magaalo ee muhiimka ah waa Ceelbuur iyo Galhareeri. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii 11aad caawa ku hoyanaya magaaladan Dhuusamareeb. Isaga iyo madaxweynaha Galmudugna waxay udubdhexaad u yihiin gulufkan colaadeed ee Shabaabka looga saarayo inta ay kaga harsan yihiin Galmudug. Saddex, Galmudug waa dowlad goboleedka keliya ee xasarad siyaasadeed aysan haatan ka taagnayn. Arrimahaasi oo dhan waa waaqiciga xilligan ka taagan dowlad goboleedkan Galmudug. Caawa munaasabaddan si toosa ayaan u soo tabin doonnaa hadduu Allaha awoodda la oggolaado.